You have no right to infringe the basic human rights of everyone, even the criminal, with the infliction of torture. So, if you say God has said we should amputate the hand of the thief, that is a clear example of how certain commands in Islam are against human rights and therefore not compatible with modern human rights thinking.
And I stand in front of everyone today with full confidence that this claim will not be refuted. Liberalism can and has and is capable of producing death penalty outcomes for non-allegiance to the state, for example. Hudud, the laws, barbaric, outdated, dysfunctional laws, which is a genetic fallacy, by the way. And you should know as a philosopher that presenting cases like this is weak. Then he mentioned democracy, which is even older than Prophet Muhammad, so it's even more outdated, so it should be even more wrong in your understanding. But then, here's what I'm saying to you. The point is this.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. I welcome all of you with Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan ahay Fahad Qurayshi, waxaana mas'uul ka ahay doodan xiisaha badan ee maanta halkan ka dhacaysa. Doodaasoo ciwaankeedu yahay: Islaamku ma wuxuu u baahan yahay in la casriyeeyo oo xuduudahan faraha faraha badana loo dejiyey laga daayo oo qofka xorriyad buuxda la siiyo si uu wuxuu doono u sameeyo? Gaar ahaana waxaynu ka hadlaynaa dhaqamada uu islaamku uu leeyahay. Islaamkuse ma u baahan yahay in la cusboonaysiiyo oo wax laga bedelo? Islaamkuse miyuu ku habboon yahay qarnigan 21aad aynu ku jiro? Islaamkuse ma ku habboon yahay waddamadan reer galbeedka ah aynu ku noolahay siday wax u qiimeeyaan iyo waxyaabaha ay qadariyaan? Islaamku miyuu la jaanqaadayaa? Waxyaabahaasoo dhan ayuu mawduucanini maanta ku saabsan yahay. Haddaba su'aal baa meeshii taalla oo odhanaysa: mawduucan in maanta aynu sidan uga wada hadallo muxuu muhiim u yahay? Haddaba haddaan idin yar sheego sababtuu mawduucanini maanta muhiimka u yahay, waxaa weeye siyaasaddii caalamka ayaa maanta arrintan salka ku haysa oo ku salaysan. Waayo waxaynu mar walba arkaynaa arrimo siyaasadaysan oo mar walba imanaya, afkaarahaasoo maalin walba inagu soo kordhinaya in islaamkii wax laga bedelo oo islaamku sidanu yahay wax laga bedelo. Taasay ku saleynayaan oo ay leeyihiin islaamku wakhtigan la joogo bulshadan reer galbeedka ah lama jaan qaadi karayo. Haddaba bal arrintan ayay maanta doodeennu ay diiradda saaraysaa. Doodeennuna caawa waxay u dhaxaynaysaa Dr. Laris Gula iyo Maxamed Xijaab. Haddaba bal haddaan idin baro oon wax idinka sheego Dr. Laris Gula oo marka hore hadli doona. Dr. Gule waa philosopher, waxuuna doctorate ka qaaday filosofiga, waxauna hadda professor ka yahay Oslo Metropolitan University. Intii u dhexaysay 2000 ilaa 2005-tii waxa uu xoghaye guud ka ahaa Norwegian Humanist Association. Dr. Gule waxa uu caan ku noqday markii uu shaaciyey 1977-kii, oo ahayd markii uu ku biiray DFLP Group, oo ah group u dooda xorriyadda Falastiin. Guulena waxaa lagu xidhay Bayruut oo Lubnaan ku taala qarax dhaxay oo Israa'iil lala beegsanaya awgeed. Muddo 6 biloodana wuu xidhnaa, isagoo lagu eedeynaya inuu qaraxa lug ku lahaa. Dr. Guule waxa uu ku taagan yahay ilaa hadda mabda'a ah pro Palestinian. Dr. Guulena waxa uu ka mid yahay dadyowga u dooda qadiyadda Falastiin. Dr. Guulena intaan anigu ka aqaano, aragtidiisa uu ka aaminsan yahay islaamka iyo muslimiinta waa aragti dhexdhexaad ah, kamana mid aha shakhsiyaadka islaamka beenta ka faafiya. Intaan ka aqaanana ka mid ma aha ashkhaasta faafisa islaam nacaybka. Marka maadaama sidaa tahay, xushmad weyn ayaan u haynaa Dr. Laris Guule, inkastoo haddana aragtiyaha qaar uu aaminsan yahay aanan ku raacsanayn. Sidoo kale bidixida waxaa fadhiya Maxamed Xijaab, waxauna caan ku yahay doodaha uu galo, khaasatan doodahaasoo YouTube-ka aada looga daawado. Sidoo kale fagaarooyinka waaweyn ee London la isugu yimaadana caan buu ka yahay. Dadyo aada u badanna waa uu la dooday, wadamo badan oo adduunka ka mid ahna wuu tagay.
Doodihiisa ugu badanna waxa uu la galaa dadyowga akaadhemiga ah ee waxbartay. Maxamed Xijaab digriiga waxa uu ka qaaday siyaasadda, mastersna waxa uu ka diyaariyey taariikhda, waxa uuna ka baxay Queen Mary University. Sidoo kale wuxuu master labaad ka qaaday tacaaliimta Islaamka, waxauna bixiyaa koorsooyin ku saabsan bini'aadantinimada iyo luuqadaha, waxauna haystaa ijaasooyin badan oo loogu ogolaanayo inuu wax jeediyo. Maxamed Xijaab seminaarada islaamiga ah ee uu soo qaatay waxaa ka mid ah Macadka Shanqiidi. Maxamed Xijaab isla waqtigan waxa uu wadaa postgraduate kale oo dheeraad ah oo uu ku qaadanayo Applied Theology, oo ah qofka inuu baranayo kutubta diimaha sida Qur-aankii, Biblekii iyo diimihii kale kutubtooda uu qofku uu baranayo. Haddaba doodda waxay noqon doontaa marka ugu horeysa qof walbaaba 20 daqiiquu soo bandhigi doonaa waxa uu wato iyo kiiskiisa. Waxaana ka horeyn doonaa hadalka Dr. Lars Guule, waxaana kusii xigi doona Maxamed Xijaab oo isaguna 20 daqiiqo kala qaadan doona. Intaas kadibna waxaynu qaadan doonaa haddana min 10 daqiiqo oo ay isugu jawaabayaan. Intaas kadibna waxaa noogu sii xigi doonaa in labada doodaya ay toos u wada hadlaan oo ay su-aalaha toos isku weydiiyaan, ay isuna jawaabaan. Intaas kadibna dhegeystayaasha ayaa iyaguna su-aalaha weydiin doona. Haddana aynu soo dhoweyno Dr. Lars.
I would request Dr. Lars to come to the microphone and begin his presentation. Thank you.
Thank you very much for the invitation.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin casuumadiin aad halkan igu soo casuumteen. Waxaan u arkaa mid midho dhal ah inaynu dood sidan oo kale ah aynu wada yeelanno. Arrinta aynu maanta ka doodaynaana waxaa weeye: dhaqamada Islaamku ma waxay u baahan yihiin in la cusboonaysiiyo? Si kooban jawaabtuna waa haa. Marka ani hadda 20-kayga daqiiqo yeestaa oo keliya unbaa ku filan. Haddana waan iska fadhiisan karayaa, waayo waxaa waqti baahan u baahan qofka iga soo horjeeda oo isagaa looga baahan yahay inuu noo caddeeyo sababta uusan Islaamku ugu baahnayn in la cusboonaysiiyo. Si kastaba ha ahaatee, doodani si ay inoogu noqoto dood micno leh, bal jawaabtaa yaree koobaneen bixiyey bal aan waxyaabaha qaar aan ku sababeeyo ama dhowr sababood aan idiin sheego. Laakiin marka ugu horreysa waxaan odhan karayaa dhaqamada Islaamka laftooda waxaa ku jira sharciyo inoo oggolaanaya Islaamka inaynu cusboonaysiino, sharciyadaasoo waqtiyadii hore ee tegay lasoo isticmaalay. Arrintaana waxaa qaba Islaamku marka uu doonayo inuu shay micno saaro, waxaa jira laba qaab oo wax loo micneeyo. Qaabkaasina waxaa weeye ijtihaad oo uu sii xoojinayo maslaxa. Laakiin micnaha ay saareen Islamnet oo ah hay-addii hadda doodeenan soo qabanqaabisay, qaabkii wax u micneeyeen si fiican uma hubo. Laakiin qofkan ila doodi doona ama qofkan ila doodaya een qadarinayo aragtidiisa uu ka aaminsan yahay Islaamka iyo dhaqamada Islaamku ma aha aragtida keliya ee isagu aaminsan yahay ee Islaamka laga aaminsan yahay, iyo weliba Islaamka siduu u fahansan yahay, iyo weliba hay-addii doodeenan caawa soo qabanqaabisay ee Islamnet siday labadooduba iyo inta raacsanaba ay Islaamka ay u fahansan yihiin marka la eego. Aragtidoodaas waxaa ku raacsan oo ku waafaqsan qayb yar oo kooban oo muslimiinta ka mid ah. Haddaba intaanan aanan gelin doodahayga aan ku doodayo oo ee ah in Islaamka la cusboonaysiiyo, intaanan u gelin ka hor, bal laba qodob aan ka dhaho Islaamku waxa uu yahay iyo dhaqamada Islaamku waxa ay yihiin. Inkastoo horta Islaamku waxa uu yahay aanan wax badan ka sheegi karin, laakiin haddaan soo koobo, Islaamku waa diin dadka muslimiintuna ay aaminsan yihiin. Haddana qofka muslimkii hadduu mar yidhahdo muslim baan ahay, waxyaabaha qaar haddana ma aamini karayo oo xayndaab ayuu ku jiraa, wax walbana xor uma aha. Islaam sidoo kale waxaa la odhan karaa dhaqan. Islaamku sidoo kale waa ilbaxnimo muddo 14 qarniya soo jirtay. Haddaba saddexdaa shay aan soo sheegay in Islaamka kusoo qeexay oo ah Islaamku inuu diin yahay, sidoo kale Islaamku inuu dhaqan yahay, sidoo kale Islaamku inuu yahay ilbaxnimo. Saddexdaa shay aan hadda Islaamka ku qeexay iyaga laftoodu ayagaa iska hor imanaya. Bal qodobka hore aan ku horeeya oo ah Islaamku inuu yahay diin. Diinna waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu ka kooban yahay waxyaabo la raacayo.
Diintuna waxyaabahay ka sheekayso waxaa ka mid ah sidii wax walbo adduunka yaalla maanta uu ku yimid, iyo sidoo kale waxay ka warantaa sida adduunyadan ay u shaqaynayso, iyo waxaa kaloo inoo sheegtaa waxyaabaha aynu naqaano sidaynu u naqaano ama waxyaabahan sidaynu ku garannay, caqliga wax lagu fahmayay buu ka wadaa. Sidoo kale waxay ka sheekaysaa diintu anshaxaad, waxyaaba anshax ah iyo xeerar, iyo ugu dambeyntii waxay leedahay waxyaabo lagu dhaqmayo. Islaamkuna waxa uu yidhaahdaa adduunkan Ilaahay waxa uu ka abuuray meel waxba la'aana ama meelaan waxba ka jirin ayuu markii hore adduunka ka bilaabay. Wuxuu kaloo islaamku inoo sheegaa Ilaahay inuu adduunkan maamulayo, shay walbo maanta adduunka yaallana sababtiisa inuu isagu lahaa oo uu sababay. Inkastoo qaabku Ilaahay u maamulo uu badanaa saynisku inoo caddeeyo, laakiin diintu si qoto dheer uma sii sheegto. Sidoo kale epistemology-ga oo ah aragtida ku saabsan cilmiga, islaamku wuxuu aaminsan yahay oo uu dhahaa aqoonta waxaynu ku helaa ama inoo soo martaa waxyiga. Sidoo kale haddana saynisku wax aqoonta ku saabsan wuu sheegaa, laakiin haddana isha ugu muhiimsan ee aqoon ay ka soo bilaamato asalkeedu waa islaamka, waa aragtidu islaamku qabee. Anshaxa sidoo kale islaamku markuu ka hadlayo waxa uu yidhaahdaa xeerarka u yaalla nolosha wanaagsan, dhammaan xeerarkaas waxaa daboosha shareecada, oo wax walbo anshax ku saabsan shareecada inoo sheegta. Sidoo kale dhaqamada islaamka markaan u nimaadno, xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya waxaa la yidhaahdaa cibaadaad, kaasoo dadka muslimiintii sameeyaan badanaana waana dhaqankooda. Haddaba qaybaha aan hadda soo sheegay ee islaamku uu ku dhisan yahay, waxaa jira qaabka loo fahmaya intanan hadda aan soo sheegay islaamka laftiisa uu ku kala qaybsan yahay, gaar ahaan haddaad dib ugu noqoto taariikhda islaamka. Tusaale ahaan qaar ka midii waxa ay yidhaahdaan, ama dad qaarka muslimiinta ah oo diinta islaamka haystaa waxa ay yidhaahdaan adduunkan lama abuurin, weligiina wuu jirayaa, waxa uuna u jirayaa sida Ilaahayba weligii u jiraya oo kale. Qayb kaloo muslimiinta ka mid ahina waxay yidhaahdaan bani aadamku waxa uu leeyahay xorriyad, maadaama markaa xorriyaddaa leeyahay isagaa ikhtiyaar u leh inuu wax wanaagsan iyo wax xunba sameeyo. Sidoo kale qayb kale ayaa waxay yidhaahdaan waxyiga sida qur-aanka looga helayo ama waxyiga qaybta la xidhiidha qur-aanka iyo sunnada looma fahmi karayo, ereyada qur-aanka iyo sunnada ku qoran si toosa sidaa ay yihiin looma fahmi karayo, laakiinse waxaan u baahannahay inaan ogaano micnaha qarsoon ee ereygani uu leeyahay, iyo sidoo kale micnaha qarsoon ee qur-aanku uu sheegayo. Micnaha markaan fahnana waa inaan u fasiraa qaab la fahmi karayo. Qayb kaloo muslimiinta ka midina waxa ay yidhaahdaan haddana ereyga qur-aanka ku jira sidaa uu yahay waa inaynu u soo qaadanaa, waa inaynaan isku dayin inaynu fahno ereygan micnaha ka hooseeya. Oo waxay yidhahdaan inay tusaale usoo qaataan qur-aanku marka uu leeyahay Ilaahay wuu fadhiyaa, waxa ay yidhaahdaan aayaddaas markay saa u hadlayso sidaasaan u fahmaynaa, laakiin fadhigaasi ka bini aadamka wuu ka duwan yahay. Waxayna leeyihiin ereyadan oo kale waa in kayfa laga daayaa ama waa in sidee laga daayaa. Laakiin suufidu arrintan kuma waafaqsana oo qaab kale wax u fasiraan. Haddana muslimiinta haddaad eegto dariiqada suufiyadu waa qaybta ugu weyn muslimiinta marka la eego wadamada muslimiinta ah. Sidoo kale muslimiin badani maanta waxay isku laaqaan waxyaabuhu islaamku uu aaminsan yahay uu qadariyo iyo islaamka. Haddana iyagoo wax isku laaqaya waxay aaminsan yihiin inay muslim wanaagsan ay yihiin. Wax walbay sameynayaan oo ay raacayaan waxay yidhaahdaan wuxuu Ilaahay ii qadaray baan raacayaa. Sidoo kale qayb kaloo muslimiinta ka mid ahi waxay u haystaan, waxay aaminsan yihiin inuu yahay wuxuu Ilaahay usii qadaray sida qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay. Laakiin haddana marka la eego waxaanuu Ilaahay sii qadaray, xataa culimo badanoo muslimiinta ahi waxay u baahdaan qaab loo fasiro, fasiraadaas iyagoo ku saleynaya qur-aanka, sunnada, ijtihaadka iyo ijtimaaca. Haddana sidaasay tahay qaabka loo fasiro ma jiro hal qaab oo laysku wada raacay. Xataa waxyaabaha kale islaamka mabaadi'da u ah marka la doonayo in la sharaxo oo fasiraad laga bixiyo, islaamku waxa uu leeyahay qaab kala duwan oo wax u fasiro. Oo islaamku hadda waxaa naqaanaa inuu leeyahay Afar madhab oo wada kala duwan ee waxyaabaha waaweyn ee shareecadaha u fasira, gaar ahaan Islaamka Sunniga ah waxa uu leeyahay afar madhab, inkastoo sidoo kale ay jireen isku dayo kale oo iyaguna fahamka Islaamka sharaxi jiray. Dadka muslimiinta ahina mar walba way kala duwanaayeen, ilaa maantana way kala duwan yihiin. Taariikhdii horena mar walba way soo kala duwanaayeen. Xataa maanta haddaan fiirino Sunniga Islaamka ahi qaabku wax u fasiro iyo Islaamka Shiica ahi qaabku wax u fasiro way kala duwan yihiin. Markaa su-aal baan isweydiinaynaa oo waxaan odhanaynaa, miyay jiraan wax ay dhammaantood ay ka wada siman yihiin marka laga reebo shanta tiir ee Islaamka? Haddaba anigu haddaan aan iyagoo dhan ka dhex baxsanahay oo aan ahay cilmi baadhe, shaqadayda ma aha inaan go'aamiyo ama aan go'aan ka gaadho fasiraadeebaa sax ah ama midda keliya ee saxdii waa tee. Anigu waxba igama khuseeyaan arrintaasi, sida muslimiinta u taalaa inay iyagu ka doodaan. Master Xijaabna kuma andacoon karayo in uu matalayo dariiqada saxda ah ee Islaamka matalaysa, maadaama qaybo kaloo fara badan oo Islaamka ka mid ah ay jiraan. Anigu markaa haddii aan ahay cilmi baadhe, waxa aan diiradda saarayaa, waxaana odhan karayaa waxaa jira waxyaabaha qaar culummada Islaamka lagu waafaqi karayo iyo waxyaabo fara badan oo u baahan in la bedelo. Tusaale ahaan, midab kala sooca cilmiga iyo aqoonta lagu hayo, sida waxyaabaha aqoonta sayniska ah ee meesha laga saarayo markay kasoo horjeedsato waxyiga, iyo sidoo kale Islaamka dhexdiisu xataa gruubkii aan aragtidooda lagu waafaqsanayn waa la midab takooraa. Tusaale ahaan oo kale, dadka Shiicada ah iyo Axmadiyada. Xataa Sunniga Islaamka ah kuwa la midab takoora waxaa ka mid a Muctasilada. Qolyahaas lamana aqbalo, lamana xushmeeyo. Sidoo kale midab takoorka dumarka lagu hayo waa in la bedelaa. Sida aynu hadda halkan ku aragno, dumarkii xagga dambaa la fadhiisiiyey. Dabcan faquuqa noocaasoo kale ahina wax fiican ma aha, mana aha in la dhaho waan kala saaray haddana way siman yihiin, waayo taariikhda ma aysan soo marin tusaale ah dadkan waanu kala saaray wayna siman yihiin in la dhaho. Dabcan marka laga reebo apartheidkii ama dadkii aaminsanaa sarreynta caddaanka ee South Africa ka jiray oo kale un, kuwaasoo aaminsanaa inaysan sinnayn caddaanka iyo madowgu. Marka in la kala saaro raggii iyo dumarkii, labada jinsi mid ka mid ah ayaa wuxuu dareemayaa cuqdad. Sidoo kale Islaamka waxaan ku arkaynaa dumarka in dharka lagu sii adkeeyo, iyo sidoo kale in lagu cadaadinayo dabeecaddooda, iyo xataa in lagu kontaroolayo waxbarashadooda iyo waxa ay doonayaan inay bartaan. Waxaasoo dhan Islaamkeena ku arkaynaa, waxa uuna kula taliyaa dumarka waxyaabaha ku habboon inay bartaan. Sidoo kale Islaamku wuxuu midab kala sooc uu ku hayaa dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah. Xuquuq isku mid ahna ma siiyo dadka Islaamka ah iyo dadkaan Islaamka ahayn. Sidoo kale Islaamku wuxuu midab takoor ku hayaa dadyowga adduunka aadka ugu yar ee galmada qaab kale u sameeya. Dadka noocaana Islaamku waxa uu ku xukumaa in la dilo. Weliba haddana saasay tahay, waddamada intooda ugu faraha badan dadka noocaasa waa la eriyaa, waa la iska saaraa, waxaana loo muujiyaa inaysan iyagaba ka mid ahayn. Marka hadda dhammaan waxa aan soo sheegay oo dhan haddii la bedelo, dadka muslimiinta ahi waxay u tallaabsan lahaayeen oo ay gaari lahaayeen xorriyad aad u weyn iyo sinaan. Taasina waa waxaan u doodayo anigu ee aan u aqaano cusboonaysiinta. Sidoo kale anu marka aan taageersanahay in Islaamka la casriyeeyo oo la bedelo, kama wado oo kama hadlayo in Islaamka lagu bedelo siyaasadda liberalismka la yidhaahdo. Anuse waxaan ka hadlayaa in wax la cusboonaysiiyo, liberalized sida uu dictionarygu uu ku qeexayo, oo waxa uu leeyahay liberalized waxa weeye in shay laga dhigo sida sharciga ama siyaasad ama diin mid aan aad u adkayn oo la khafiifiyey, ama qofka inuu xor noqdo. Sidoo kale dictionaryga haddaad fiiriso, ereyga liberalism waxa uu ku qeexayaa Qofka liberaalka ahi waa qof doonaya inuu fahmo dhaqanka iyo dabeecadaha qofka kale, kuna qadarinaya dabeecadiisaas uu leeyahay. Sidoo kale qofka liberaalka ahi waa qof doonaya oo u ogolaanaya waxyaabo badan oo siyaasadda, ganacsiga iyo xorriyadda ku saabsan in wax laga bedelo. Markaas intaas ayaan kusoo koobi karaa qofka liberaalka ah ee aqbalaya dadyagu ka fikir duwan, doonayana in wax walba la fududeeyo oon wax walba sharciyada aad adag laga daayo, xorriyad buuxdana la siiyo qofka. Haddaba aragtidan lafteeda waxaa taageeraya qaabab kala duwan oo islaamku uu wax u fasirto. Tusaale ahaan mabda'a wax lagu fasiro ee la yidhaahdo ijtihaad, ijtihaadkaas oo uu xoojinayo principalka kale ee la yidhaahdo maslaxa, ayaa waxay asal u yihiin qaabka wax loo fasirayo in la bedeli karayo. Inkastoo arrintani caalamul islaam ku yar tahay, inkastoo ijtihaadku uu badanaa ku kooban yahay qiyaaska. Horta haddaan halkaa ka yar dhex galo, Dr. Guule saddexdan principle uu kolba isku celcelinayo, dabcan maana yar kala fahmin. Marka bal qofkii si fiican u kala fahamsan qaybta commentiga inoogu soo qoro saddexdan principle, ijtihaadka, qiyaaska iyo maslaxa. Bal saddexdaa principle waxa ay kala yihiin, meelaha loo isticmaalo, waqtiga la isticmaalo, sababaha loo isticmaalo, waxyaabaha loo isticmaalo, isagoo tusaale raacinayo. Bal qofkii yar fahamsani oo si fiican u kala dhigdhigi karaya qaybta commentiga inoogu soo qoro. Dhammaantiin kolley waynu ka wada faa'iideysan doonaa. Dabcanna doodaha sidan oo kale ah marka la gelayo dooda kasoko, haddana waxaan rabnaa inaan dee waxyaabo fara badan aynu ka faa'iidno. Marka bal yaanaan ku koobnaanin uun inta lagu doodayo, si aynu intaa kalena wax uga sii faa'iidaysano. Qofkii garanaya ee inoo sharaxi karaya bal qaybta commentiga inoogu soo sharaxo. Dr. Guule marka waxa uu yidhi saddexdaa principle aan sheegay ayaa islaamka waxay u ogolaanayaan islaamka in wax laga bedeli karayo oo uu markaa la jaanqaadi karayo adduunkan cusub. Adduunkaas cusub ay kamid yihiin sayniska cusub iyo weliba xuquuqul insaanka. Marka hadda dadka muslimiinta ah bay u taalaa inay go'aansadaan sidii iyo qaabka ay u noolaan lahaayeen. Arrintanina waa waxyaabaha uu liberalismku ama aragtidan doonaysa in wax walba la fududeeyaa, bani aadamkana xor laga dhigaa, waa waxyaabaha uu qiimeeyo. Tusaale ahaan xuquuqul insaanka oo kale, waayo waa xuquuqu qof kastaa iska leeyahay, waana xuquuqa aad leedahay inaad waxa aad doonaysa aad go'aansato. Sidaa darteed maadaamay habboon tahay inaynu isbedeladan samayno, waxaan rajaynayaa uuna ku doodayaa in liberalizationku ay wacan tahay, waana arrinta keliya inoo ogolaanaysa in dhammaan dadku sharaf isku wada mid ah ku noolaadaan, waana arrinta qof walboo bani aadam ah qiimihiisa siinaysa, waana arrinta kor usii qaadaysa xuquuqul insaanka. Arrintaas iyadoona dabada kusii haysa oo kusii dhegan dimuqraadiyadda. Marka in islaamkii loo fasiro qaab dhammaan bani aadamka oo dhan qadarin iyo sharaf isku wada mid ah siinaysaa, sidoo kale xuquuqul insaan isku wada mid ah samaynaysaa siinaysaa, sidoo kale dimuqraadiyad dadka oo dhan wada siinaysaa, ayaan odhan lahaa waa islaamka aan u baahannahay inaan casriyeyno oon xuduudaha iyo sharciyada faraha badan aan ka yarayno. Arrintaana maadaamaan helayno mabaadi islaamka ku dhisan oo inoo ogolaanaysa oo ijtihaadkii iyo maslaxadiiba ay kamid yihiin, waa in la sameeyaa. Haddii aynu islaamka markaa aynu liberal ka dhigno oo aynu qaanuunadiisa ad adag wada fudaydino, waxaynu arkaynaa oo aynu arki doonaa hoosu dhac ku yimaada faquuqa lagu hayo jinsiyada iyo si weyn in si weyn loogu dulqaato kala duwanaanshaha ka dhex jira jaaliyadaha muslimiinta ah dhexdooda, iyo in la aqbalo dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah oo ay ku jiraan dadyaga kala diimaha ahi inay isguursan karaan, iyo inuu qofku diintiisa xor u ahaado oo uu diintiisa markuu doono bedeli karaayo isaga oon ka cabsanaynin in bulshada ay cunaqabatayn saarto, iyo in la aqbalo dadka isku jinsiga ah inay isku galmoodaan, iyo in la aqbalo waxyaabaha dadka qaar ay u arkaan inay macsi tahay. Qof walbaana waa inuu diintiisa xor u ahaadaa. Qofka muslimkaana waa in loo ogolaadaa qaab walba uu doonayo inuu u noolaado inuu u noolaan karayo.
Dadyowga Islaamka ku ad adagina waa inaysan ku khasbin dadyowga kale inay sideedoo kale noqdaan. Tanina waa sababtaan u doonayo qofku inuu xushmeeyo xaqa uu qofka kale uu iska leeyahay ama xaqa uu qofka kale ee muslimka uu leeyahay. Qof walboo muslim ah ama qof walboon muslim ahayna waa in uu noolaadaa qaabka uu doonayo.
To live their lives as they wish. Thank you.
Thank you, Dr. Lars, for your presentation. So we will now have the introduction of Mohammed Hijab. So you may come to the podium, please.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can you guys hear me? This is a bit low. Shall I bring it up a bit? Is this better? Is it better or is it too loud? All right. Well, thank you very much, Dr. Gould, for your presentation.
Dr. Guule, aad ayaad ugu mahadsan tahay soo jeedintaada. Inkastoo hadalkaad hadda jeedisay uu ka dhexdhexaadsanaa hadalladii aan horey aan kugu arki jiray eed u jeedin jirtay. Sidaa darteed bal marka hore aan ku bilaabo qeexitaanka ereyada. Marka horta qeexitaankii hadda uu soo qaatay Dr. Guule, waxa uu sheegay inuu dictionary ka soo qaatay. Horta sidoo kale hadda waxaad ogaataan qeexitaanada ay sameeyaan dictionaryadu badanaa waxaa saameeya fikradda uu qofka dictionaryga qoray uu aaminsan yahay. Marka dhammaan hadda dictionaryada haddaad wada eegtaan, qeexitaan walba oo dictionaryga uu sameeyo waxaa saameyn togan ku leh siyaasadda markaa jirta iyo bulshada markaa jirta qaabkay wax u eegaan ay wax u qiimeeyaan. Haddaba bal si aynu arrintaa uga fogaano inuu qofku uu hal dhinac u janjeersamo oo haddaad hal dictionary wax ka soo qaadato, qofkaas aragtidiisii siyaasaddii ku xeereed iyo bulshadii uu ku dhex noolaa ayaa saameynaysa qaabku ereyga u qeexayo. Haddaba bal arrintaas si aan uga weecanno, waxaynu ku khasbanahay inaynu laba dhinac wax ka soo qaadano. Waxaynu markaa soo qaadanaynaa qarnigii 16aad wixii ka horreeyey, waqtigaasoo ahayd markii ay liberalismku ay soo shacbaxaysay, ay soo baxaysay, ama fikraddan in wax la fududeeya, qaanuunada la fududeeya ay soo baxaysay ay ahayd. Bal halkaasna waxaynu ka raadin doonaa qeexitaano ay markaas wax ku qeexi jireen. Marka hadda Dr. Guule waxa uu soo qaatay oo uu ka hadlayay human right-ka ama xuquuqul insaanka. Dabcan taariikhdan waxaynu ognahay xuquuqul insaanka inuu yimaado wixii sababayba waxa uu ahaa liberalismka, oo liberalismka dartii ayay ku timid xuquuqul insaanku. Sidaa darteed aragtida liberalismka ee aynu caawa ka hadlaynaa waa in bulshada xor laga dhigaa, ama waa aragtida sheegaysa in bulshada xadhkaha laga furo, wax walba loo fasaxo. Dabcan waana falsafad siyaasadeed taasoo markii ugu horreysay uu soo saaray. Dadka qaar waxay dhahaan John Locke buu ahaa, dadka qaar waxay ku doodaan inuu ahaa Thomas Hobbes. Marxalado kala duwanna way soo maraysay ilaa maanta ay halkan marayso. Haddaba qeexitaanka aan rabo inaan saaro liberalismka waa qeexitaan falsafiyadeed. Dabcan taasoon u malaynaya inuu Dr. Guule ila fahmi doono, waayo isagaaba philosopher ah. Sidoo kale dhaqamada Islaamka, dabcan Dr. Guule waan ku waafaqsanahay, dhaqamada Islaamka ma jirto si qof khaasa oo keligii koota ku haysta. Tusaale ahaan madhabka Xambaliga haddii aan raaco, ma odhan karayo madhabkaygu keliya unbaa saxa, ma odhan karayo. Sidoo kale Muctasilada waanu aqbalaa inay ka mid yihiin qayb ka mid ah ijmaaca. Xataa arrintaa waxaa sheegay Ibnu Taymiya. Marka qofka muslimka ahi hadduu madhab raacsan yahay, ma odhan karayo madhabkaygu keliya unbaa saxa, ma odhan karayo. Qodobka labaad raba Dr. Guule inaan weydiiyo waxa weeye, horta intaynaan odhanin xagga liberalismka aynu u kacno oo Islaamka aynu mid liberal aynu ka dhigno, intaynan odhanin ka hor, su-aashu waxa weeye, horta ma caddayn karaa liberalismku inuu horta yahay wax run ah? Horta ma la caddayn karaya? Weliba John Locke oo ahaa aabbihii aasaasay liberalismka ayaa buug uu qoray, buuggaas oo uu kaga hadlayay morality-ga ama shayga lagu kala saaro waxa saxan iyo waxa khaldan. Waxa uuna yidhi waxa saxan iyo waxa khaldan waa wax loo soo dhirandhirin karayo, sida mathematicska oo kale loo caddayn karayo, loo soo dhirandhirin karayo. Professor waxa uu leeyahay waxyaabaha morality-ga ah ee ku dhisan anshaxa qofka ee waxaan inuu sax yahay iyo waxaan inuu khalad yahay lagu kala garan karayo, shaygaas Runnimadiisa waxaa loo caddayn karaa, buu ku leeyahay, sida waxyaabaha scientific ah loo caddayn karayo oo kale. Markaa balo fiirsada, isagoo wuxuu doonayaa inuu sheego liberalismka inuu run yahay, isagoo doonaya inuu sheego inuu liberalismka run yahay, ayaa haddana markuu rabo inuu caddeeyo waxa uu isticmaalayaa oo uu soo qaadanayaa tusaalayaal diinta la xidhiidha. Sidoo kale buuggiisa isagoo raba inuu uga jawaabo Robert Filmer oo Kristan ahaa, isagoo raba inuu ninkaa u jawaabo, ayaa wuxuu tusaale usoo qaadanayay Ilaahay. Bal fiir markaa, diinna ma ogola, mabaadidii diintana wuu soo qaadanaya. Dabcan haddaad fiirisaana, dhaqamada liberalismku cadaalad ma aha. Haddaad fiirisaan markaa filosofaradii kala duwanaa ee taariikhda soo maray, kuwaasoo dhammaantood midba si gaara uu u fikirayay, sida John Locke, John Stuart Mill, John Rawls, De Tocqueville, Montesquieu, dhammaantood buug bay wada qoreen. Haddana dhammaantood markaad wada fiiriso, waxaad arkaysaa oo iyaga dhammaantoodna wada caddeeyeen in liberalismku ay tahay wax laysku waafaqo oo lagu heshiiyo. Bal hadda u fiirsada, waxaan idhi liberalismku ama qofkan in xorriyad buuxda la siiyo oo wax walba loo fasaxo waxay ka dhalataa shay ama wax laysku waafaqay oo dabcan dadyo kala duwan ay isku waafaqeen. Waxa ayna ku xidhan tahay, eegada, waxay ku xidhan tahay dadkaa wax isku waafaqayaa moralitygooda ama dadkaasi waxyaabaha ay u yaqaanaan inuu waxani saxsan yahay iyo inuu waxani khaldan yahay. Markaa bal maadaama ay liberalismku ay tahayba shay dadyo kala duwan ay isku waafaqayaan, waxay ka dhigan tahayba inaysan horta marka hore jirinba, waayo waxaa lasku waxaana meesha oolinba inta laysku waafaqa wax laga soo saaraa. Marka bal intaynaan dooda aynan hore ugu soconin, ma ii caddayn karaysaan liberalismku inay tahay wax run ah oo jira? Waayo dadka wax isku waafaqayaa cid walbaaba waxay doonta isku waafaqi karaysaa. Dabcan waan ogahay, Dr. Guule, inaad hadda ka hor aad la dooday Xamse Treyas, waxaadna ka wada doodayseen jiritaanka Ilaahay muddo 54 daqiiqo ah. Markay dooda socotayna, Dr. Guule waxaa tidhi caddayn scientific ah oo Ilaahay loo hayaa ma jirto ayaa tidhi. Eegada u fiirsada, waxa uu yidhi caddayn scientific ah oo loo hayaa jiritaanka Ilaahay ma jirto buu yidhi. Dabcan waana dhibaato ka haysataa falsafadda sayniska, laakiin bal hadalkaaga xataa haddaan kuu tixraaco, aniguna hadda waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad keentaa caddayn scientific ah oo liberalismka aad u hayso, ilaan adigan u doodayee. Marka dabcan waad aragtaan, marka aad qof kale aad wax kula doodayso ood ku tidhaahdo waxaad ii keentaa caddayn scientific ah si aan kuu aamino, ood qofka ku xujayso, adiga marka lagu dhahana bal adiguna waxaanaad aaminsan tahay ood u doodaysahay, adiguna waxaanaad aaminsan tahay, waxaad u keentaa caddayn scientific ah u keen marka lagu yidhaahdo, inaad u weydo dabcan waa khalad. Marka Dr. Guule, haddii aad liberalismka aad noogu yeedhiso haddaan muslimiin nahay, bal horta waxaanaad noogu yeedhiso marka hore noo cadday horta inuu jiriyo in kaleba. Marka ha nagu noqonin qof wax nagu faafinaya. Marka hore macallin noo noqo oo waxana bar, markaas nagu faafi haddaad doonto, laakiin waxaadan nagu qancin karinba inay jirto iyo in kale, see noogu faafin karaysaa? Sidoo kale Dr. Guule hadalkiisa qaybtii dambe waxa uu ka soo qaatay oo uu kaga hadlayey midab kala sooca, xuquuqul insaanka iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay oo uu sheegay oo uu carabaabay dadyowga dilka lagu fulinayo. Haddaba aan waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo waxa aan ku andacoonayo, qof walbana waan hortaaganahay hadda. Weliba waxaan idinku hortaaganahay si kalsooni ah, anoo kalsooni isku qaba. Waxaana ku kalsoonahay arrintan aan ku andacoonayo een soo wado inuusan hal qofina igu beenin karaynin. Qaybta markaas halkaas ayaan ku joojinayna insha Allah, waa inoo qaybta ku xigta.
Here's my claim, and I stand in front of everyone today with full confidence that this claim will not be refuted. Listen to the claim. Liberalism.